Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 130 arday oo dhammaysatay qaybta caafimaadka guud ee iskuulka Banaadir ee magaalada Beledweyne. Waxaana munaasabadan ka qayb galay maamulka iskuulka Banaadir, bahda waxbarashada gobolka Hiiraan, waalidiin, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo halkaas lagu casumay. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Banaadir, Cabdiraxmaan Macalin Cilmi, ayaa ka waramay marxaladihii ay soo mareen ardaydan maanta qalin bedelanaysa iyo goortii la aasaasay iskuulka Banaadir.
Waxaan rabaa runtii inaan wax yar ku laabto macadkan Banaadir iyo marxaladihii uu soo maray. Sida aan la soconno, iskuulkan macadka Banaadir waxaa la asaasay sanadii 2012-ka. Waxa uu jiraa muddo gaaraysa 12 sano. Waxaa ka qalin jebisay 15 dufco, maantayna waxaa ka baxaysa dufcaddii 16aad. Tirada ardayda maanta qalin jebinaysa waxay gaaraysaa 131 arday oo isugu jirta gabdho iyo wiilal. 68 ka mid ah ayaa waxay yihiin gabdho, 63 ka midana waa wiilal. Waxaad dareemi kartaa markaa in gabdhaha iyo wiilasha ay gabdhaha badan yihiin, barashada caafimaadkana ay gabdhaha ku wanaagsan yihiin. Marka si gaar ah waxaan leeyahay gabdhaha, anagoo ku dhiirigelinayo dadaalkii ay soo bixiyeen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad ku dhiirataan meesha maanta aad soo gaarteen iyo meelo kasii fog inaad gaartaan. Runtii iskuulkan Banaadir, haddii wax yar aan ku laabto, waa iskuul private ah. Inta badanna waxaa lagu bartaa barashada cilmiga caafimaadka iyo barashada nafaqadarrada iyo nafaqaynta, malnutrition and nutrition waxaa loo yaqaan. Muddadaas uu soo jiray iskuulku waxa uu soo saaray dad aada u tiro badan oo isugu jira dhakhaatiir iyo dad runtii muhiimad gaara u leh bulshada gobolka Hiiraan iyo bulshada Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay inuu yahay macad u taagan capacity-ga ardada inuu dhiso, dadkana uu soo gaarsiiyo marxalad ay runtii ay ku dhiiran karaan wixii ay soo barteen inay bulshada wax ugu qabtaan. Waxaan leenahay markaa ardada maanta halkan ka qalin jebinayso, hambalyo, dadaalkiina halkii aa ka sii wada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu meesha maanta aad gaarteen iyo meelo ka sii wanaagsan inaad gaartaan. Waxa aad barateen iyo cilmiga aad barateen oo ah cilmiga caafimaadka, sida aan la soconno wuxuu ka mid yahay culuumta sida aadka loogu baahan yahay ama baahiyaha gaarka ah oo bulshada ay u baahan yihiin. Waxaan ku kalsoonahay ardada maanta ay qalin jebinayso oo tiradoodu intaa la eg tahay waxa ay barteen inay bulshada runtii wax badan ugu qaban karaan. Tusaale haddii aan soo qaadanno ardada maanta qalin jebinaysa caafimaadka oo gaarayso ilaa 98 arday, waxaa la soo baray, sidaan la soconno, baahiyaha waxyaabaha asaasiga ah ee caafimaadka ama basic-ga ah ee bulshadu ay u baahan tahay. Waxaan ugu talagalnay runtii inay ka jawaabaan baahiyaha gaarka oo emergency-yada oo kale marka ay gobolka ka dhacaan, in la heli karo dad u tababaran haddii kolera maanta uu dilaaco ama xanuun kale uu yimaado ama cudurrada faafo oo bulshada ku badan, dad ka jawaabi kara oo u tababaran in la helo. Macadkana wuxuu u taagan yahay dadka noocaasa inuu soo saaro.
Qaar ka mida waalidiintii marti sharaftii ka soo qayb gashay oo hadallo dardaaran leh u jeediyay ardaydan maanta qalin bedelanaysa ayaa hambalyo dhinacooda ugu diray, waxa ayna u rajeeyeen in maanta halka ay taagan yihiin ay kasii saramaraan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo hambalyo iraahdo ardayda isugu jira gabdho iyo wiilal ee maanta qalin bedelanaya, ee ka qalin bedelanaya dugsiga Banaadir. Runtii waxay ii tahay aniga farxad, anigoo matalaya waalidiinta, magaca waalidiinta ku hadlaya. Runtii aniga waxaan ka baxay dugsigan dugsi ka horreeyey oo la yidhahdo Iskuul Alayaasir, oo asigana caafimaad ka bixinayay, inkastoo macallimiintayda ay weli joogaan, Ustaad Cabdiraxmaan, Ustaad Taagtaag, haduusan magaca didayna hayga raalli ahaado. Macallimiintaas waxay ahaadeen macallimiintii iskuulka Alyaasir sanadkii 2009-kii, 2010-kii. Runtii maanta inaan imaado oo aan kelmad jeediyo anigoo matalaya magac waalid matalaya.
Adigana waxaa laga inaad tiraahdo qofkani waxaa waaye hilibkaa zaa'id ku ama uu iska dhimo. Nafaqadarrada qaar ka mid, qayb ka mid ah waaye.
Kwashiorkor ayaa la yidhahdaa, way yaqaanaa ardada qaadatay. Waxay leedahay waxa la yidhaha calaamada oedema, barar oo weliba labada lugood ah. Qofkii labada lugooda ka bararayaa, calooshaa iska bararayso, asi dhan waa buufsamaya. Markaa aragto waxaa laga inaad tiraa qofkan maasha Allah, Ilaah u nimceeya, laakiin waa dhiban yahay, xanuun ahaayo, soo ma garan? Marka in qofka uu barto qaybtan hadda maanta arday ka qalin jebinaysa aaday muhiim u tahay runtii. Soomaalida markaa fiirisid levelka ama standardka ay ku nool yihiin dhaqaale ahaan, standard aad u hooseeya waaye, oo levelka nafaqadooda mar kasta ah mid micnaha liito, weliba xilliga korriinka carruurta micnaha marka la fiiriyo. Maxaa yeele Soomaalideenna ma sameeyo wax balance diet wax la dhaha ma samayno. Canuga wixii la arkaa la siiyaa, waana noloshay qayb ka tahay oo qofku wuxuu awoodo micnaha uu cunayaa, soo maaha?
Farxad gaaray ii tahay inaan waxaan muddo haminayay inaan ama qayb ka noqdo ama aan u shaqeeyo dhallinyarada, haweenka gobolka Hiiraan, khaasatan degmadan Beledweyne anaa wax ku bartay, aan ku barbaaray, ee aan inaan waxbarasho meel kale u aado mooye habeen meel kale aadan aadin. Waxaa kaloo farxaddii ah inaan position ama aan ku soo shaqeeyey ama aan joogay baahiyaha ka jira iyo dulduleelada ka jira inaan haayo, kuna matalayo dadka meesha fadhiya iyo dadka maqan. Ma raba inaan isfaaniyo, laakiin waxaan rabaa kow inaan u hambaleeya ardaydan iyo waalidiintan qiimaha badan ee duruufaha kala duwan ku soo bartay wax ee qof bili aadama wax ka bixiy aysan jirin oo ayaga meeshaan is soo gaarsiiyo. Marka koowaad waxaan ku dhiirigelinayaa inay hore u sii socdaan, aysan joojin shaqada wanaagsan ee barbilaawa. Waxaa idin sugi doona safar. Qaarkiin waxaad bilaabi doontaan hadda jaamacad, qaarkiinna jaamacadda waa wadiin, qaarkiinna inaad dhammayseenaa laga yaaba. Ani waxaan wakiil ka ahay caafimaadka gobolkan. Waxaad markhaati ka noqonaysaan qofkii qasbaan aysan jirin.
Soo saaray macadka Banaadir. Sidoo kale waxaan hambalya leeyahay macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta iyo qaybaha kala duwan ee ka soo qayb qaatay ardada maanta halkan ku qalinjibinaysa inay soo gaaraan heerka maanta ay joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantood hambalya. Hambalyada kadib, haddii aan ka hormaro ardada dhammaysatay waxbarashada labada qaybood ah, nutritionka iyo qaybta caafimaadka, waxay la tahay ardadan inay lafdhabar u noqon doonaan waxbarashada gobolka, inay ka qayb qaataan horumarinteeda, maadaama ay hadda ay gaarsiiyeen heer oo ay sii jecel yihiin inay sii wadaan, in intaanan looga tegin oo heer la gaarsiin laisku dayo insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa inta badan waa dad dugsiga sare ku jiro iyo dad jaamacadaha ku jiro iyo dad jaamacadaha dhammaystay iskugu jiraan. Waxaan leeyahay in halkaan lagu ekaynin oo laisku dayo in lasii ballaariyo cilmiga oo mar walbaba muxuu ahaa heerka ay joogto in wax lagu sii daro, awoodda la saaro insha Allahu tacaala. Ardadan kula dardaarma maanta qalinjibiyey. Kolley caafimaadka wuxuu lafdhabar u yahay bulsho kasta oo caalamka ku nool. Waxyaabaha aan laga maarminna waxaa ka mid ah caafimaadka oo bayska nolosha u ah. Magaalooyinkana waxyaabaha laga qiimeeyo waxay ka mid tahay heerkeeda caafimaad. Alxamdulilah, magaalada Beledweyne xilliyada hore say ahaan jirtay, sidii uu agaasimaha xilli horeta uu ka dhawaajiyey, iskuduwaha caafimaadka uu ka dhawaajiyey xilli hore, waxaa magaalada ay soo martay xilli uusan ka jirin caafimaad ama caafimaadkeeda aad u hooseeya soo martay. Alxamdulilah, maanta inay dhakhaatiir heerar kala duwan ka joogto aqoonta ama cilmiga caafimaadka inay magaaladu joogto, ardadan maanta qalinjibisayna ay kaabi doonaan ama wax badan ay ka faa'iidi doonaan insha Allahu tacaala, waan rajaynaya.
Intaa kadib waxay ahayd hambalyada ardada aan la wadaagayo. Ardada caafimaadka baratay waxaan kula dardaarmayaa hal ayaan kula dardaarmayaa oo keliya. Maadada caafimaadka waa maado aad u wanaagsan sida aad wada garanaysaan. Sidaa daraaddeed waxaana wanaagsan maadada caafimaadka shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waa in laga run sheegaa, macnaha waa ujeedka saas waaye. Waxaa lagu bartaa, haddii aad barato qof caafimaad barta haddii aad noqoto, waa inaadan bulshada midabta koorin. Haa, haddii maanta wax aad baratay, waa inaad bulshada aad ka dhex muuqataa, bulshada aad u shaqaysaa, bulshadana aad u naxariisataa. Ya haddii aad tahay qof meel gaara samaystay.
Ama bulsho kale u shaqeeyo, waa in naxariis ay kugu jirtaa.
Qaar ka mid ah ardayda maanta dhammaysatay barashada caafimaadka oo iyagana halkaas ka soo jeediyey waxyaabihii ay ka barteen iskuulka Banaadir.
Waa kala qaada personal health maxaa waa ama caafimaadka shakhsiga. Waa caafimaadka shakhsiga waa qofka oo ka caafimaad qabo maskaxda, inuu qofka waale oo maskaxdiisa ay taam tahay, jirka inuusan qofka jir ahaan ama physical ahaan marka kaasoo muuqda aan ku tirin qof waalan. Dhaqan ahaan inuu bulshada la dhaqmi karo oo bulshada la heshiina markuu bulshada soo dhex galo. Faa'iidada ay leedahay caafimaadka shakhsiga maxaa waa markaa faa'iido ahaan markaa u fiirinayna caafimaadka shakhsiga, inaa iska difaaca wax kasta oo jirkeena soo galaayo.
Korriin xumo, maqaarka oo nabro yeesho, cunto ka go'id iyo barar lugaha ah. Waxyaabaha inta badan saameeyo nafaqadarrida: faqri iyo jahli, colaado iyo qaxa, cunto yari iyo abaaro, naas nuujin la'aan ilmaha xilliga ay ku habboon yihiin. Cudurrada keeno nafaqadarrida waxaa ka mid ah jadeecada.
Ku sababa in sokortooda dhiiggeeda oo noqoto mid saa'id ah ama mid ku badan jirkiisa. Waxaana sababtay inuu qofka sokorta dhiiggiisa noqoto mid saa'id ah in insuliinta jirkiisa yaraato, sababtoo ah insuliintu waa hormoon ama dhiicaan uu soo daayo ganac si ay u kontaroosho sokorta dhiigga. Waxaa sababtay insuliinta waxa ay sababtaa, insuliinta waxa ay socodsiisaa sokorta loo yaqaano glucose-ka, waxayna ku socodsiisaa qulqulka dhiigga si ay u gaarsiiso murqaha duxda iyo unugyada beerka. Waxaynu u isticmaalaan shidaal ahaan. Isticmaalkaas ay isticmaali waayeen ayaa sababta qofka inuu ku dhaco cudurka loo yaqaano diabetes ama sokorowga.
Intaas kadib, ardaydan maanta dhammaysatay barashada caafimaadka ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadada muujinaysa heerka waxbarashadooda. Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa iskuulka Banaadir oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin heerkan ay soo gaaraan, iyagoona u mahad celiyey maamulka, macallimiintii ku soo dadaashay inay heerkan soo gaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceeda Maxamed Xasane, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan qalin jabiyo caafimaad oo iskuulka magaciisu yahay Banaadir. Waxaa ku mahadcelinaya waalidiintiin iyo macallimiinta iyo maamulinta intaad wax isoo barteen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismillaah, magacaygu ah Qamar Bare. Waxaa maanta aan u taaganahay xalfadda qalinjibinta ee Banaadir, macadka Banaadir. Waxaan ku faraxsanahay inaan farxaddan ka soo qayb galo, aana heegan u ahay. Alxamdulilaah, dad baa jira inaa u dhammaysanin oo maanta nala soo bilaabay, haddii ilaa heerkaan nala soo gaarin. Alxamdulilah, intaasna waxaa ugu mahad celinaynaa marka koowaad Allah subxaanahu watacaala, marka labaadna waalidiinteena, marka saddexaadna macalimiinteena oo marna macalinkeena ah, marna waalidkeena labaad.
Ardaydan ka qalin jebisay iskuulka Banaadir ee magaalada Beledweyne ayaa ah dufcadii 16aad ee ka baxday iskuulka Banaadir ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo bartay maadooyin kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.